In la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadiisa la siyaasadeeye ma ahan, in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasadeey ma ahan, dowladdii go'aanka ay gaartay in la siyaasadeey ma ahan.
Tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray oo ganacsatada laga qaado warkeedaa la rabaa in meel la saaro. Waxaad u malaysaa dadka qaarkooda iyo xildhibaanada inay ka warwareeganayaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharaftale, tuubooyinkaas in la soo xiraan rabnaa.
Xildhibaanada qaarkood oo kolba dhinac u falsafadaynayay doodaha cashuurta, marna lahaa waan ogolnay cashuurta, marna lahaa maya cashuur yaan la qaadin. Horta inay dee waxay iswaafajiyaan baa heday bahasha boorka intay ka dhex baxaan. Doodoodu waxay ahayd yaan cashuur la qaadin, yaan cashuur la qaadinna waayo dowladii shaqaynin.
Waxaan rabaa inaan si kooban ugu jawaabo fariinsidayaasha xukuumadda ee sida qaldan doodooda u dhigay, halkanna ka sheegay qaar ka mid ah inaan diidannahay canshuur bixinta sharci, canshuurta in la bixiyo canshuurta sharciga.
Qaraarkii xukuumadda ay gaartayna in la yidhaahdo maanta baarlamaanka inuu xildhibaan intuu soo istaago yidhaahdo xukuumadda go'aan ma qaadan karto, qaraarna ma soo saari karto, xoogaa waa foolxumo, wax fiicanna maaha.
Waxa laga hadlayaana ma aha siyaasad, waxaa laga hadlayaa waa canshuur la leeyahay waxay ku waajibtay shacabka, sidee ugu waajibtay iyo qaabkay ugu waajibtay un ayaa laga hadlayaa, ma aha wax khuseeya siyaasad. Waxaana muuqata runtii in laba daraf loo kala fadhiyo, wasiirada saaxiibada iyo marna xildhibaanka ahi. Waxaa la mooda dooddood inay u muuqato dood farax gelinaysa xukuumadda.
Sax ma ahan inaan samayno waxyaabaha qaar, qof walba dantiisu inuu fiiriyo tiisa shakhsiyadeed, kii mucaaradeen mucaaradnimadiisu inuu maxaa la dhahayey oo kula gabado shacabka Soomaaliyeed, midka muxaafidna muxaafidnimadiisa uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed dhibaatadooda iyo baahidoodii iyo waxa iyaga ay qabaan. Annaka aan dhahno qofna dhaho arrimo siyaasadeed ku dhex jiro, qofna dhaho maxaa la dhahay dowladda waxaas ma samaynaysa, sax ma ahan.
Doodan waxaan u lahaa mudane guddoomiye, runtii dhowr maalmoodoo badan bay qaadatay doodii. Cashuurtana in la qaado haddana waa la qaadaya, way socotaa cashuurta, si fiican way socotaa, dadkuna waa ka raali, ganacsatada Soomaaliyeedna waa ka raali oo cashuurta way bixinayaan. Marka doodo kale oo baarlamaanka iyo shaqooyin kale oo baarlamaanku qabanayo ha looga sii wareego oo waxba yaan waqti kale laynagaga sii luminin.
Xildhibaano saaxiibadeena ay ku sheegaan doodani inay tahay dood la soo siyaasadeeyey ama ay u arkaan in la diidan yahay canshuurta in la bixiyo.
Xildhibaanada hortii indhala-aanta wax ku taageeraya oo dowladda isaga tacbatumaya oo xildhibaanada kale jaa'ifaynaya, hortii taas ogaada. Dowladnimadu waxay ku qurux badan tahay check and balance baan nahay innaga, hay'addii dowladnimada qurxin lahayd oo ilaalin lahayd oo dowladda wixii ka khaldama ama wixii ay seegto ama wixii dhinaca ay ka ilduufto, annagaa hortii lanka rabaa inaan saxno oo waddada saxdaa ku toosino. Cidda marka halkan sacabinaysay oo lahayd cashuur qaylinaysa oo lahayd cashuur baa muxuu ahay kan la samaynaya, xildhibaano mucaaradoo noocana weeye, hortii ogaada dowladnimada quruxdeedu waa tan weeye. Taas ogaada xildhibaanada, taasaan u sheegayaa.
Saaxiibada halkan ka hadlayay xildhibaanada qaarkood oo kolba dhinac u falsafadaynayay doodaha cashuurta, marna lahaa waan ogolnay cashuurta, marna lahaa maya cashuur yaan la qaadin. Horta inay dee waxay iswaafajiyaan baa heday bahasha boorka intay ka dhex baxaan. Doodoodu waxay ahayd yaan cashuur la qaadin, yaan cashuur la qaadinna waayo dowladii shaqaynin. Marka qodobka horta cashuuraadku waa laga maarmaan, waa waajib. Xeerar iyo qawaaniin sheegaya intaba way jiraan, oo hadday tahay xeerarkii ugu dambeeyey ee waqtigii dowladdii dhexe barisamaadkii oo ka hadlayay habka cashuuraha. Waxaa kaloo jira dastuuriyan qodobo ka hadlaya arrimaha cashuurta. Marka intaasoo dhan marka lagu soo dhowaado xeerarkaas, haddayna xeerar kala bedelin kow unbaa shaqaynaya. Marka dhammaan haddii la xaliyo cabashooyinkii oo wasaaradaha khusaysa ay la fadhiisteen, oo tii mashaakilka bajaajka ay ahayd ay ka cabanayeen la fadhiistay.
Barakaatu mudanayaal, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanadii sharafta lahaa ee keenay mowduucan ama soo jeedintan aan hadda ka doodayno, si lamada xildhibaanadii igu horreeyay ugu mahadceliyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo canshuur bixiyaashii ka dhiidhiyey bixinta lacagta sharci darrada ah. Waxaana leeyahay waxaan nahay garabkiinna si aad u heshaan cadaalad iyo fursad isku mida oo loo siman yahay.
Inta aan doodayda cabashada muwaadiniinta ay qabaan oo la xiriirta arrinta canshuurta iibka ee faadka loo yaqaano iyo cidda iskale go'aaminteeda, tariifada iyo dakhli ururinta aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan si kooban ugu jawaabo fariinsadayaasha xukuumadda ee sida qaldan doodooda u dhigay, halkanna ka sheegay qaar ka mid ah inaan diidannahay canshuur bixinta sharci, canshuurta in la bixiyo canshuurta sharciga. Mudanayaal, canshuurta ma aha oo keliya kaalmo muwaadinku siiyo dowladdiisa si uu kaalin uga geysto adeegyada asaasiga ay bulshadii u baahan yihiin iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Ee sidoo kale canshuurtu waa muhiim, canshuurtu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah heshiiska bulsho ee muwaadiniinta iyo dhaqaalaha ka dhexeeya. Sharci iyo xeerar lagu heshiiyey ayaa lagu qaadaa, ayaa lagu go'aamiyaa, lagu qaadaa, lagu xareeyaa, laguna bixiyaa. Taana waayo midda cabashada ay ka jirto. Mudanayaal, ma jirto muwaadin Soomaaliyeed oo diidan bixinta canshuurta sharciga. Aan ku celiyo, ma jirto muwaadin Soomaaliyeed oo diidan canshuurta sharciga ah ee ku waajibtay. Canshuurtu waa wax aan laga fursan karin. Waxaan rabaa inaan xuso sanadkii 1789-kii waxaa jiray oraah caan ah oo Benjamin Franklin, qoraa iyo siyaasi Maraykana, uu sheegay mar uu ka hadlayey nidaamka canshuuraha dalkiisa. Waxa uu yidhi: "Laba shay oo keliya ayaa dunidan la hubaa inaan laga fursan karin, waana geeri iyo canshuur."
Annada waa salaamantiin adinkane. Doodan ee canshuuraha ee mudane guddoomiye mudday socotaa maalmaha, in laga doodahayna waa muhiim. Dalkan cabashada shacabka, cabashadii shacabka dowladdu way ka jawaabtay, madaxweynihii dalka ugu sareeyaana ka hadlay, faahfaahiyey, wasiirka maaliyadda faahfaahiyey, go'aanaha ka soo baxay shaqooyinka hoose wasaaradda gaadiidka iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Sidaas darteed marka xildhibaanada saaxiibaday ah in canshuurtii go'aamadii ugu dambeeyey xukuumadda ay qaraar ka soo saartay in weli la sii siyaasadeeyana waa laga fiican yahay. Dadka shacabka halkaanaan ku matelnaa in xuquuqdooda iyo dee danahooda laga doodana waa muhiim, laakiin in siyaasad loo wareejiyahay waa laga fiican yahay. Sida dhallinyarada ayaan dhaweysay ka qayliyey magaalada Muqdisho ee banaanbaxyada sameeyey, waa looga jawaabay baahiyaadkii iyo waxay ka cabanayeen. Marka mooshinka halkan la keenay oo ay ahayd in looga doodo cabashada dadka maaha, si kalaa doodii loo dhigay. Korsaaray ahayd waxay dadka ka cabanayeen iyo qayladhaan canshuur bixiyaal canshuurta in la bixiyo dadku maysan diidanin.
Cabashaa jirto, dowladda yaysan diidin dhaliisha loo soo jeedinaayo, yaysan noqonin arrin siyaasadeed, yaysan noqonin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan in laga hortago oo la dhaho maxaa la dhahayey waxba ma jiraan, yaanan la dhihin. Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inta fadhiyo, dhammaanteena waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed, waana ognahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Laba shay aan kala qaadno, siyaasadda iyo shacabka dhibaatadiisa aan kala qaadno. Mid aan weydiino dowladda, aan kula xisaabtanno, aan dhahno ee dowladdeena Soomaaliyeed canshuurta ay qaado say u qaadaa, intaynu ku baxdaa? Muddo dheer waxaa la sameeyey kadib digital systemaa la sameeyey. Way ku mahadsan tahay dowladda, shacabkana way ku mahadsan yihiin inay canshuurta bixiyaan. Laakiin waxaa jiro cabashaa jirto. Cabashada ma ahan mid dowladda maxaa la dhahay lagu mucaaradaayo, waxaa waaye in dowladda loo sheego dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaana ka mid ah canshuuraha la bixinaayo ma ahane lacag dheeraadaa jirto. Ani hadda waxaa ii qoran lacag dheeraad ah oo ah dekedda 360 inay dheeraad ku tahay canshuurta la bixinaayo. Gaariyaasha gobollada ay aadaan $250 ay dheeraad ku tahay. Degmo meel la leeyahay oo Bakaaro ay ka mid tahay oo $10 lagu qaado. Marka intaas waxaa waaye cabashada shacabka ay qabaan. Ma diidano shacabka Soomaaliyeed inay canshuur bixiyaan, annagana ma diidi karno in canshuur la bixiyo. Waajib waxaa waaye in canshuurta dhammaanteen aan bixino. Canshuur la'aan lama noolaan karo, dowladna ma socon karto. Marka Yaanan la dhihin haddii wax la sheego mucaaradaa la yahay, yaanan la dhihin haddii wax la sheego muxaafadaa la yahay. Muxaafadna ma ahan, mucaaradna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhibana waaye. Maalin walba ganacsataana soo wacdo, waxay ka cabanayaan. Waxaan rabnaa dowladda inay ka dabagasho, ay ogaato dhibaatada meesha ka taagan iyo waxa jiraan. Annagana shaqadeena observice waaye, inaan naqno dadkii samayn lahaa evaluationka, waxa meesha ka jira ogaan lahaa, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaban inaan deeply aan intaa u dhexgalno, aan ogaano, aan dabagalno, aan la soo istaagno baarlamaanka, aan sheegno waxa jiro, aan kula xisaabtanno guddiyada, aan kula xisaabtanno wasiirada ka shaqaynaya, maxaa la dhahayay, laamaha qaaska ee sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka, maxaa la dhahayay, gaadiidka oo cabashada meesha ugu badan ay ka taagan tahay. Taas ay tahay, waxaa codsanaynaa xildhibaanada si deeply inay programkaas ay u dabagalaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay, maxaa la dhahayay, ay u samayso shacabka Soomaaliyeed, inay u dhimriso dhibaatada iyo problemka jiro, ay ogaato, maadaama madaxweynihii iyo wasiirkii gaadiidka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay ka hadleen in baahidooda, maxaa la dhahay, wax badan la daboolay, wixii dhimanna la dabagalaayo. Waxaan ta'kiidinaynaa mise garab ku siinaynaa.